Munaasabadan xadhigga lagaga jarayay carwadan cusub ee la magac baxday Fursaan ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Somaliland, Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf, maamulka carwadaasi iyo dadweyne iyagu ka soo qayb galay furitaanka carwadan cusub. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayey afka maamulka carwadaasi iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgala carwadaasi, iyagoo ka warbixiyey qaabka ay u shaqayn doonto carwadan iyo sidoo kale adeegyada ay qabanayso.
Kaga duwannahay carwooyinkii hore, horta Jimcaha iyo Khamiistaan shaqaynaynaa. Jimcaha iyo Khamiistu waxaa weeye labada xilli ee jaaniska la haysto, hooyadu guriga cid kaga tegi karto lana iman karo, jaanis loo haysto.
Igu soo dhaweynaya gacmo furan, insha Allah. Waxaasoo shaqaalaha iyo waxaasoo ardaya dhalinyarta ay waxay u samaysay suuqgeyn, dadkii aan camalka lahayn ayay u samaysay sidoo kale shaqo fiican.
Tahay inay 2 maalmood oo keliya shaqaynayso, inay alaab xaraash oo qiimo jaban idiin hayso, inay dad fiican oo shaqaalo fiican oo soo dhaweyn laha inay idiin imanayaan.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadashay, islamar ahaantaasina hadallo dhiirigelina ka soo jeedisay agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Somaliland, Deeqa Yuusuf Dhidar, iyadoo ku boorisay islamar ahaantaasina ku dhiirigelisay maamulka carwadani cusub shaqa abuurka ay ku soo kordhiyeen guud ahaanba qaranka Somaliland.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha ay ugu horeyso mulkiilaha carwadan Alfursaan, Fayse Dube, iyo dhammaan hablaha quruxda badan ee horteyda taagan ee ka howlgeli doona carwadan. Waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa Fayse Dube oo ah maalgashada Somaliland wax badan ka qabtay, ahna dumar oo ah kaalintii inay igu soo casuuntay maanta, igu soo sharaftay inaan carwadeedan maanta aan ka qayb qaatoon furo anigoo haweena, iyadoo oo weliba qof aada u firfircoona. Waxaan aad iyo aad weliba ugu ammaanaya carwadan in ay Khamiista iyo Jimcaha, maalinta ugu haleelka badan leh, anigoo ku hadlaya afka dumarka, ay noqon doonto carwo ay ka adeegtaan oo ay ka helayaan adeegeedii bulsho. Aad baan Fayse u dhiirigeliya iyo tiimkeeda. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay maanta 30 hablood oo dhalinyara in ay yihiin shaqaalaha keliyaatay ka howlgelaya wasaaradda horumarinta maalgashiguna. Mar walba waxay dhiirigelinaysaa in ay shaqo abuur ay sameeyaan dadka mulkiilayaasha ee furanaya ganacsigu. Aad baan Fayse kugu ammaanaya. Adigana waxaan jeclaa weliba inay kugu daydayaan mulkiilayaasha kale, inay hablaha sidaa uga qaybgeliyaan, waayo habluhu way ka adeeg fiican yihiin, way ka naxariis badan yihiin, way ka shaqo wanaagsan yihiin, timekoodana aad bay u ilaaliyaan, soo dhaweyntana dadka ka wanaagsan ma jiraan. Aad baan horta adiga kugu hambalyaynaya. Ilaahayna waxaan kaaga weydiinayaa in carwadan iyo 10 carwo kale ay kuu noqoto. Wadankaagana aanu kugu soo dhaweynayna. Waxaananu ku leenahay wasaarad ahaan waanu ku garab taaganahay waxaad u baahato. Horena waanu kuu diiwaangelin, waad noola shaqaynaysay. Maantana waxaanu kugu hambalyaynaa sidaa wanaagsan ee shaqadaada u gashay. Hablahana waxaan leeyahay, maadaama dumarku ay imika soo badanayaan xaggii siyaasadda iyo xaggii mulkiilayaashaba aynu ku badan iyo dhaqaalihii dalkaba, dee kaalinteena aanu iska geejino oo carwadaasi ha noqoto carwo lagu majeerto wanaag, insha Allahu tacaala. Carwaduna way noo furan.